Roob dabaylo watay oo habeenkii xalay ahaa ka da'ay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa khasaare hantiyeed soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah xaafadaha, xarumaha ganacsiga iyo kaamamka ku yaala degmadaasi Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmadaasi Oog iyo madaxda wasaaradda dib u dejinta ee gobolka Saraar ayaa soo indheindheeyey inta uu gaadhsiisan yahay khasaaraha hantiyeed ee uu geystay roobkii xalayto ka da'ay degmadaasi Oog, waxaana ugu dambeyntii ay warbaahinta uga xog bixiyeen inta uu gaadhsiisan yahay khasaarahaasi.
Aniguna aan ahay guddoomiyihii degmada Oog, waxaanu jeclaysanay inaanu warbixin waxa weeye qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka siino roob waxa weeye nimco xalay daaday oo khasaare keensatay, khasaarahaasoo khasaare maaliyadeed ah, wax nafi aanay waxbay nagaga noqon. Khasaaraha markaanu soo qiimeynay qoladayada degmada iyo gobolkuba, wuxuu khasaarahaasu yahay uu dhan yahay 30 sandaqadood oo qaar lagu jiro iyo qaar meheradaba ah oo waxa weeye uu waxyeelo uu dumiyey, 10 guri oo dhisan oo uu saqafkii iyo jiingadihii ka qaaday, ka burburiyey, dugsiga Al-Aamin oo iminka shaqa ka socotay saddex fasal oo jiingadaa u dhisnaayo uu kusii shaqayn jiray, saddexdiiba waa dumiyey, dugsiga sare secondary Oog Secondary School oo isagana hal fasal uu jiingadii ka qaaday. Waxaa jirtay iyaduna xaafadda xerta culimada timaweyntu degan tahay lix guri oo kamida iyagana jiingadihii buu ka qaaday, halka hal guri oo xaafadda xertaa deyrkii ka burburiyey, hal sandaqad oo malcamado ahayd oo weyneydna uu iyada dhammaanteed wada burburiyey. Waxaa kaloo intaan ku darayaa kaamka Yamayska degmada oo ku yaala, isaga gebi ahaantiis waxa weeye waa wada burburiyey. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa cid kasta oo ay khusayso oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeyso in dadka waxa weeye caawin iyo taakulo wixii loo awoodo lala soo gaadho. Marka degmaduna wixii taalkeeda shacab iyo maamulba way isku kaashan doontaa, isku tashan doontaa. Kolley culaysku waa naga tambadayeen in waxa weeye iyadana naloo soo gurmado.
Waxaan kaloo halkan ka codsanayaa cid kastoo ay qusayso inay ka qayb qaataan gurmadkaas runtii degdega ah, iyagoo runtii dadkan gobolka Saraar ama khaasatan degmada Caynabo ay iyaguna si fiican uga qayb qaateen gurmadkii dadkii dabku qabsaday, runtii iyaguna gacan weyn ka geystay. Hadeerna waxaa masiibada kale nagu soo kordhay wasaaradaha iyo cidday qusaysaba. Waxaan runtii rajaynayaa inay si mugle uga qayb qaataan dadkaas oo markii horeba ahaa dad danyara.
Amba inta aanu soo sheegayno, goobaha aanu idiin soo sheegayno ee aanu idin leenahay roobkaasi ay waxbuu yeelay, saacadda aanu idinla hadlayno dadkii ku noolaa, hadday dhaxan tahay iyo hadday baca tahayba, waa debadyaal. Maadaama ay debadyaal yahay, gobolka iyo degmadu wixii awood ay u lahaayeen waa ay ku guda jiraan, waana ay ku howlan yihiin. Gobolka Saraar bulshada ku noolna baaq baan u dirayna, aanu leenahay masiibadu maalinba meel bay taallaa. Shalayta waxaynu u gurmanaynay barakacyaashii Caynabeed ah ee gubtay, maantana Oog ayaa khasaaraha dabiiciga ahi soo gaadhay. Iyagana waxaan leenahay, halkan u marinaynaa fariin in walaayihiinna halkaa iyaguna ku tabaalaysan in loo kaco, wixii lagala qaban karayana lala qabto, dadaal dheeraadana loo sameeya. Haddaynu nahay innaga oo gobol iyo degmo iyo dadweyne iyo ganacsato isku duuban, iyagana waxaan leenahay aan u kacno, aynu u gurmano. Waxaa weheliya dowladda iyo hay-adaha iyo wasaaradaha Somaliland ee ku shaqa leh maamulka dowladnimo iyo ka hay-adeed iyo ka samafalayaal dhammaantoodba. Waxaa cid kastoo baaq ayagaas soo gaadho, waxaanu leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad, iyagoo barhkood ay qaxoonti ahaayeen markii horeba ahaayeen barakacayaal iyo dad danyara oo la tacaalayay duruufaha, maantana tan ayaa ugu soo biirtay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhammaanteen ba aanu kacno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.